Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dardaaranka u dardaarmayo qofkii ee wakhtigiisa barakada ku yaraa ee salafkii hore ayaa wuxuu yidhi: mar kastoo aan siyaadiyo wardigayga Qur'aanka, waxaa ii siyaadi jirtay barakada wakhtigayga barakada ku siyaadi jirtay. Mana ka zuulin inaan siyaadinayo ilaa aan gaarsiiyey 10 jus inaan maalin kasta akhriyo wardi. Ibraahim ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi wuxuu yidhi, raximahullah, asagoo u dardaarmay nin la yidhaahdo Addiya Almaqdisi, markuu damcay inuu cilmi raadsado oo u safro, rixlo galo oo uu cilmi ku raadinayo, ayuu wuxuu ku yidhi: Badso akhrinta Qur'aanka, hana ka tegin, maxaa yeelay waxaa kuu fududaanaya waxa aad raadinayso intaad akhriso Qur'aanka. Hadba intaad akhriso Qur'aanka, waxaa kuu fududaanaya waxa aad raadinayso oo cilmi. Ninkii Diyaa oo la dardaarmay ayaa wuxuu yidhi: Arrinkaas waan arkay, waana tijaabiyey in badan. Waxaana ahaayuu yidhi, markaan akhriyo in fara badan oo Qur'aanka ka mid ah, waxaa ii fududaa jiray xadiidka maqalkiisa, inaan xadiidka si fiican u maqlo iyo qoraalkiisa. Haddaanan akhrinna iima fududaa jirin. Hanaga ilaabin subscribe, like, share. Mahadsanid.